Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa miskiinkii Alle, khaaduunka noolaha, insha Allah, iyo waraysigii saddexaad, Garaad Cabdi Jaamac oo kusoo noqday mar labaad oo ka jawaabaya ama inooga faa'iideynaya reerkii reer Kumade sababtay u guureen. Laakiin wuxuu ka soo horreysiiyey dhulka xeebta raacsan oo inta badan loo yaqaano dhul aan daaqsinta ku fiicnayn, biyo lahayn, saxaro ah. Ayuu wuxuu leeyahay waxba kama jiro, waa dhul wada durdur ah. Wuxuu inooga sheekayn taariikhdiisii. Kusoo dhawow, Garaad Cabdi Jaamac Daar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tolweyna waan idin salaamay. Soomaalida Ilaahay ee meesha ay dhegaysanaysa waan idin salaamay. Waa anigoo ah Cabdi Jaamac Axmed. Waxaana ay raggii jabhadihii Soomaali Galbeed ee 75-kii bilaabay halganka. Waxaan ka soo baxay Shabeelley, waxaan imid Jigjiga, waan ka soo baxay, waxaan ka soo tegey Wajaalaan imid. Wajaalaa layga soo qaado, Hargeysa lay keenay. Hargeysa layga qaado, waxa lay geeyey meeshan lagu yidhaahdo Dacarta lay geeyey ee Naasa Hablood agtooda. 2 habeen baan joogay, waa layga sii qaaday. Qudha Qabri Baxar meel la yidhaah baa lay geeyey, waa Bullaxa aragteeda. Halkaas waxaa tababar looga furay jabhaddii Soomaali Galbeed. Maanta intii noole way maqlaysaa. Soomaali Galbeed jabhadaheediiba halkaa looga furay. Waxaa maanta nool baan u malaynayaa rag badan baa nool, rag badanna waa dhinteen. Halkaa markii tababarkana looga furay, muddo dheer baanu ku jirno, 6 bilood iyo weliba siyaadaah. Waxaa nagu cuntay kaneeco, abeeso, wax aad u fara badan. Waa durdur dhulkaasi. Ilaa orodka waxaanu ku tegaynaa Bullaxaar iyo dhulkaasoo dhan baan tababarka ku soo maraynay. Halkaa markaanu ku soo maraynay, markii dambe xanuunkiiyo kaneecadii iyo dhibaatadii baa nagu batay. Dowladda Soomaaliya halkaasi noogu imanaysa. Xasan Guuleed Abtidoon, maalintii ardayda la afduubay, Xasan Guuleed Abtidoon iyo Bilaar Rafle waxay noogu yimaadeen Qabri Baxar bay noogu yimaadeen. Halkaasay wax nagu su'aaleen oo waxay dhahaan: "Ma dalkii Soomaali Galbeed unbaa diyaar u tihiin mise dalka meeshii laga soo weeraraba diyaar baad isin?" Waxaa kolkaasaa waxaan nidhi: "War dalka meeshii laga soo weeraraba diyaar baanuuna." Jabuuti bay ka dhacaysaa baa la yidhi oo ardaydii la afduubay oo saasay tahay. Aduu Ilaahay halkii lamuu geynin, laakiin halkii dowladdii Soomaaliya unbaa qaabishay howlahaasoo hawshaa waday aan ku soo. Markay haddaba halkaa marayso, annagu tababarkii dhibaatada iyo mashaakilkaas markuu nagala soo baxay, in badan bay dowladdu nagu soo dadaashay. Waxaa noogu yimid Cali Samatar, waxaa noogu yimid Ciro, waxaa noogu yimid Galaal, waxaa noogu yimid Bile Rafle. Hawshii halkaa markay marayso oo raggii aada u daatay ee abeesaduna rag badan ay naga cuntay, baa la soo qaaday rag ayaa la yidhi hala qaado. 40 nin oon ku jiro ayaa la soo qaaday. Waxaa la yidhi Agabar gaadhi tiriasana lagu soo qaaday. Cabdullaahi Dalab nin la yidhaah yaa waday gaadhigaa. Agabar baasaanku yimid, waxa la Agabar xero ka sii ooda, meeshii raashinkiiyo la dhigi lahaa ee ay noqon lahayd talisku sii hagaajiya. 40-ka iyagii baa 2 habeen halkii soo waday. Raggii wixii caafimaadka qabay Lughayaa laga soo baxayaa oo aad u adagoo buurtaad ogeyda oo Calixaydh baa lasoo maraya, halkaasa laga soo baxayaa. Ragga wixii socon karayay waxaa la yidhi hala lugeeyo. Wixii bukay qaarna diyaarada lagu qaado oo helicopter baa lagu qaado, waxaa la geeyey Hargeysa. Wixii kale ee bukay ee kalena gawaari baa lagu qaado, waxaa la keenay Agabar. Saasaan horta aan halkaana ku nimid. Dhulkaasoo dhan waa wada biyo ilaa Lughaya inta laga soo gaarayo Agabar halkaa ilaa iyo waxaanu soo ordaynay Geed Deeble ayaa aroortii aanu biitida u soo ordaynay. Xaggaana waxaanu u ordaynay ilaa xeebtii Lughaya ee Gargaara ayaanu biitida u ordaynay. Intaa marka waxaan ka soo qaadayaa dhulkaa xeebta ahee halkaa maraa, laagtaad martaaba waa durdur, laagtaad martaaba waa durdur. Ilaa laga soo gaaro Berbera waa wada durdur. Dhulka aad aragteen.
Waa dhulkii waagii dambe qaxootiyadeenii la wada dejiyey ee ilaa iyo Adhcadays, Bixin, Biyooley, dhulkaa aad aragtaani waa wada durdur, ilaa iyo Bulaxaar laga gaadho waa wada durdur laagahaas. Halkaana ilaa Maydhi iyo Xiis laga soo gaadho waa wada durdur. Adu halkaa haddaba markaanu anagu marayno jabhadihii, maalintii waxaa baxay Duufaan iyo Axmed Gurey baanu kala ahayn. Duufaan iyo Axmed Gurey markaan kala ahayn, waxaa baxay Duufaan baa baxday, laab bay ka dagaal galeen aroortii u horreysay. Cali Shucaac baa watay, Allah Ilaahay cimrigaa u siyaadiye. Halkaasay maalintaa dagaal ka galeen.
Cali Shucaac.
Annaguna maalintii labaad baanu 74 gaari annagoo ah, 74-kaa gaari annagoo ah yaa waxaan kaga degnay Araarso.
Waa Cali Shucaaci labaad.
Waxaa noo hor socday Bile Rafle Guuleed iyo ninkii Majeerteene Ciro la odhanaya ee la dilay. Labadaasaa noo hor socday. Markii halka aan kaga degnay habeenkii guuro aan aroortii hundaha Araarsaanu seexanay. Halkaasaanu ka baxnay. Marka sheekadu way dheertaho, way fara badan tahay. Marka aroortii dambena waxaanu u baxnay halkaa iyo Hore Khaliifo. Hore Khaliifo oo daceel yar oo dhuraanya oo laga cabaye ahaa ayaanu tagnay. Aboosa saldhigga laga dhigay.
Dhuraanyo.
Aniga habeenkaa aan maalintaan Hore Khaliifo degnay habeennimadeedii, aniga iyo Mataan Siciid, 35 nin annagoo ah ayaa la yidhi baxa.
Ma taqaanaa
Markiina la yidhi baxaa, nidhi xaggeen tagnaa? Waana la soo maray. Waxaa la yidhi yaa reer Jigjiga intaa uu soo baxa? Yuusuf Dheere, Yuusuf Maxamed Sugaal, ninkii weyteen ee ciidanka haysanayayba halkaana mariyey. Wuxuu yidhi soo baxa reer Jigjigow. Waan soo baxnay. Mataan Siciid baa noo ayaa noo ahaa hogaamiye, Allah u naxariisto.
Amiin.
Wuxuu yidhi Jigjiga gala, waxaan idinka rabaa Cali Dheere ninka la yidhaah iyo Axmed Nuur Sayid ninka la yidhaah iyo Qurdub, saddexdaa nin waa basaasiintii Etoobiya u joogay dhulka. Saddexdaa nin inaad keentaan baan idinka rabaa. Haddaad weydaan waa inaad sawiradoodii keentaan. Intaasaa shuruudna looga dhigay. Annagu habeeni baanu ka baxnay, Boodhley baanu seexanay, waanu ka sii baxnay, Cadaley baanu ka cabso karsanay, waanu ka baxnay, waraqii Daandiyeed baanu isku shubnay.
Daandi.
Waraqii Daandiyeed markaan isku shubnay, annagoo lixa nala yidhi gala magaalada, idinkaa kala yaqaan, nimankaas soo qabta ama iyagii keena ama sawiradoodii soo gala. Isla markaasaanu lixdayadii baa tagnay, aniga iyo Casayr iyo Maxamed Xasan. Casayr waa nin reer Jigjiga, waa la yaqaan. Lixdayadii baa adigu gallay magaaladii. Qoryaha iyaga anigu waxaan dhigtay, ninkii yaqaan baa yaqaan, aniga iyo nin kale waxaan dhiganay ina Cali Guure oo sheekhaasha gurigeeda oo ugu sokeeya ayaan qoryaha iyaga dhignay. Casayr iyo Maxamed Xasanna waxay dhigteen gurigii reer Cabdi Yuusuf oo ku yaalay daanta xere dhigta korkeeda, xaafadda Ableelaha. Aqalkii Axmed Xuseenna laba wiil oo kalaa dhigtay, Maxamed Yari iyo Cabdullaahi Yaraa dhigtay labadii qori. Halkaasaan habeenkii ka gallay. Nimankii waxay noqdeen habeenkii Araarsa aanu ka soo gallayba niman warka helay. Milatariga waxay isku shubeen brigeedka, isku shubeenay galeen. Aan ku soo noqdo brigeedka. Markay galeen, annagu waxaan noqonnay marka inaan habeenkii baadhno. Gurigii ree Axmed Nuur baan tagnay, waanu weynay. Gabadhaas aan ilmaadeerkahayn baan u gallay, waan weynay Axmed Nuur, sawiradiisii baan helay. Cali Dheere waa nin gabooyuu ahaa, waan raadinay, isagana waan weynay. Gurigiisii baanu yaanu isagana sawiradiisii ka soo helay. Qurdib nin baalcad u ahaa, isagana waanu helay. Wuxuu yaalay jeelka meel ku dhow buu joogay. Gurigiisii waxaanu ka soo helay sawiradiisii. Habeenkii markaan soo noqonay, xaafadihii kore Ableelahaan iska gallay, halkaasaan iska joognay. Habeenkii markaan halkaa joognay, maalinnimadii dambe annagoo galabtaad carruurdin leh yay duhurkii Axmaaradu soo baxday. Anigoo intaan qaad yar soo qaatay guriga reer Dool ag maraya ayay iyagoo sagaal gaariya yay soo agmareen. Maxamed Dool, Allah u naxariistay, baa meel igu dhow taagan. Markaa wayna dhaafeen, waddadaa dheeree Jacal Guuray sii mareen. Habeenkii waxay sii guuraanba iyagu waxay tageen Boodhley. Annana galabtii habeennimadii baan ka daba guuray, iyadoo dhufayskii qaaxa loo sii galay oo qaaxa dhikigii loo sii galay yaan annaguna habeennimadii ka daba ayaan ka duldhacnay. Intaanu qolyaha iyagii Mataan iyo qoladii Daandi joogtay intaan soo marray, oo iyaguna habeen casarkiiba ay tirinayeen dee gawaarida, Yaanu habeenkii halkaa Guura ku soo marray. Halkaa Guura markaanu ku nimid, ciidankii baanu u nimid. Waxaa la yidhi, idinku sow nimankii halkan sow Boorle ma degan? Haa. Idinku iska waa daalantiina, iska tago oo baxa oo waxaad yeeshin saldhiggaa hoose taga. Tagi maynaan nidhi, halkanaan ka dagaal galaynaa, amaanu ku dhimana amaanu ku noolaanay. Aroortii halkii baanu kala dagaal gallay. Qorigii u horreeyey ninkii riday Gamuuta la odhanayay, baasuukihii labada taangiye horena, labada taangiye dambena waxa ku qaraxday miinadii. Halkaasaan horta dagaalkaa ka galay. 13 nin baa maalintaa nagaga dhimatay halkaa Qaaxa. Waa taa aanu gawaaridii waxaa naga fakaday hal jiib oo saddex nin saarantaa naga fakaday, sagaalkii gaari sideeddii kaleba halkii baa lagu gubay. Arrintu marka halkaasay ka bilaabatay. Haddaan ka soo qaado marka arrimahan jabhadda, horta arrimuhu halkaasay ka bilaabmeen, dagaalkuna halkaasay ka bilaabmeen. Cali Duufaanna halkaasay ka bilowday oo Laab bay ka bilowday, Axmed Gureyna halkanaan ka bilownay, Qaaxaan ka bilownay dagaalka. Marka iyadoo taariikhdaas soo dhammaystiri doono oo aan dib ugu soo noqon doono oo kasii wadnay, markii halkaa dagaaladii ay dhaceen ee hore Khaliifo iyo Dhurwaale iyo Qaaxaba dagaaladii ay ka dhaceen, waanu ka guuro oo boonsaanu ka dhacno, waxaanu degnay Dhabiley. Dhabiley baanu kasii baxnay, Galaalshaan degnay, Galaalshaanu kasii baxnay, waxaan degnay Ceelo Obo. Aduu taariikhdaa idinma wada koobi karo, waan idiin soo koobayaa, waanan soo badinayaa insha Allah, oo ilaa xadkii ugu dambeeyaan soo gaarhaya. Shaakadan dambe ee taariikhda ehe dambe ee uu walaalkay ka soo sheekeeyey, waxaan idiin sheegayaa anigu waxaan maray dhulkan.
Ibraahim Maxamuud, halkaasaan ku daynaynaa, dib baan ugu soo noqon doonaa maalin kale iyo wakti kale. Garaadku sheekadan wuxuu uga sheekeeyey dad badan oo reer Kumada Kaba Weyne ayaa waxay aaminsan yihiin, sida uu ii sheegay, in xeebta biyo la'aan ay tahay, sida uu odaygii hore ka sheekeeyey in laga galay dhulka Soomaali Galbeed xaggan. Garaadku wuxuu ku adkaysanayaa xaggan baa laga galay, laakiin markii dambe ayuu soo maray Jarar iyo Wardheer ayuu soo maray. Sheekadan uu ka sheekaynayo meesha waxa u roon, bilowgiina galbeed buu ka galay iyo Jigjiga, sahankii ina Cidood, kabacdiina hoos ilaa Wardheer ayuu soo maray. Sidan ayuu isagoo ku adkaysanayaa. Waa warkii aan ka qaaday shalay Ibraahim. Wuxuu laakiin soo geliyey in xeebtan wada biyo tahay, laakiin reer Kumada Kaba Weyne waxay u haystaan meel saxaraa. Hadalkayga waxaan ku darsanayaa sheekada dhammaadkeeda marka u dambaysa, reer Sheekh Isaxaaq, reer tolkay, dadkii gobteen jeclaa ee guntu maamulaysay Muuse Biixiyo dirkiisa, sheekada dhammaadkeeda iyaga iyo nimankii Harti ee isku haystay Gooja Cadde, adeeroo kasii baxaan leeyahay, dhulkii Absama lahaa wuu ku soo noqon. Okay, inta aanu Jijiye iyo Qabridahare iyo Goday aanu Axmaare iyo cadow idinka difaacaynay, waxaan leeyahay Harti iyo idoorka meesha isku haystow, bal inta Absame gumaysigu dhex jiray uu gumaysiga uu idinka ilaalinayey, bal in la eg naga ilaaliya, idinku guura, annagana waxaan kusoo noqono walaal Gooja Cadde iyo Burco iyo Berbera. Dhul aydaan lahayn baad isku dagaalaysaan. Dhulbaante iyaga isubaha baan nahay, waan isku ogolnahay, laakiin inta kale ha iskaga guuraan, Hawdna iska badda hadalkiisa. Marka Muuse Bixi, waxaad ii weydiisaan, ma Berbera ayaad goosan wax dhul ood leedahay? Waxaa jira Berbera. Haddii layska dayn waayo gardarrada iyo darrada, haddii layska dayn waayo, waa la xisaabtami. Soomaali wax si fiican ha u xisaabtanto, si walaalnimo wax lagu siiyo. Haddii edabdarrada iidoor wadaan dayn waayaan, dhulkan iidoor haysto maanta waa dhulkii Absame. Waan kusoo noqonaynaa. Muuse Biixiyow, isi diyaari. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.